Waa laaynaynaa, waa daba taagnaanaynaa, meydkoodaasaan usoo bandhigaynaa.
Taliskoodii wixii waa soo gabagabaynay, qaar waa kan aan keennay annaga geed mudana, dad lugaan helnay, kala barna waa keennay, waxna meesha uga soo tagnay. Adiga ilaa 7, 8, 9 waa ka soo tagnay.
Howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano dhaca dhanka jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Dagaal saacado fara badan socday kadib, waxay ciidamada dowladda ku guulaysteen in ay qabsadaan fariisimihii ay Al-Shabaab lahaayeen, waxayna halkaas uga dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Halkan oo ah degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab oo howlgalkaasi ay ciidamada ku dileen. Qaar ka mida ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana faahfaahin guud ka bixiyey howlgalkii halkaasi ka dhacay.
Hadda ciidanka deegaanka oo meeshaan joogo, ani horta askari xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay, inkastoo aan la howlgalayo ciidanka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka deegaanka waa isku hal ciidan, isku cadabaan nahay, isku dhiigaan nahay, hooyo iyo aabbo. Hal qof oo saqiira maanta, ama saqiir ha ahaato ama hooyo ha ahaato ama waalid ha ahaatee, oon Shabaab maanta aynan u hayn cadow ma jiriyo. Saa maxaa yeele, waa aragteen shalay doraad maalintii ka horreyday niman mooto wato deegaanka ahoo intaanu jeceshahoo dadku jecel yahoo iska socdo, ayaga adeegahaayo ay qoorta ka goynaayeen. Haddaad ka jawaab dhah maagta war ha ku jeeda tira hata qof ay micnihii sii waraysanaan ma jirto. Aniga marka dhammaan waxaan isku boorinaynaa gabdhaha, wiilasha, ururka dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka. Hooyooyinku hata waa lala socdaan, wax laga maqan aniga ma jiraan. Aniga fariin waxaan u dirayaa, fariinta aniga aan u diraa waxay noqon lahayd, waxay ahaa lahayd saanoo kale, saanaan usoo bandhigaynaa. Fariin kaloo hadda Shabaab loogu dhiman ma jirtaba. Waa laaynaynaa, waa daba taagnaanaynaa, meydkoodaasaan usoo bandhigaynaa. Fariinta loo dira loo dhiman waxay tahay inaan soo bandhigna bas muugiyo, wax kaloo loo dhiman oo fariina u diri lahayna maba jiraan. Aniga deegaanada qabsanay waxaa ka mid a Meer Qooley, Meer Qooley ka soo baxnay, Galcad, Galmi, meesha la yidhaha Beerayabaal, Jicibow, Bur Abooto, Farqalaal, Halgan intaa ka soo galan. Hadduu Ilaahay yidhaahna waa sii socon doonaa insha Allahu tacala biidnillahi alkariim.
Annaga daana ciidamada deegaanka dhammaan waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan la shaqay doonno bulshada ama ciidamada qalabka noocyada kala duwan, si dhibaan ula shaqay doonno. Shabaabkana meel alaal meesha ku jiro aan ka soo saari doonno. Howlgalka xalay waa ku soo guulaysanay, mana ka heri doonno, waa sii daba socon doonnaa laa sugood meel alaal meeshay galaan. Hadda waxaa waaye allaa jiinka Booco, Garsiyaaney, allaa meesha lalahay haa, intaba inaan sii wadi doonno.
Gobolka Hiiraan mar labaad waxa uu galay xaalad dagaal, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanada jiinka webiga ka socday howlgal saf ballaaran ku socday uu hogaaminayay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka macawisleyda. Cali Jayte Cismaan, Maxamed Ibraahim Axmed, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.